Waa tahay, Suudaan 30 sano kadib iminka waxaa taladii ka degay madaxweyne Cumar Xasan Albashiir. Haddaba waxaa ila jooga aqoon-yahan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxye oo ku magac dheer Keligiis Duul oo ka fallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda. Sharaf bay noo tahay inaad naga aqbasho wicitaankeenna. Intaasi kadib, seed u aragtaa Suudaan oo madaxweyne Cumar Xasan Albashiir madaxtooyadii laga saaray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsanta, mudan agaasime saaxiib Awes iyo bahda saxaafadda reer Dalka TV. Intaa kadib, su-aashaad weydiisay waa su-aal muhiim u ah dhammaan dadka dowladaha iyo dadka maxay daneeya ee arrimaha Jaamacadda Carabta kana mid ah. Suudaan xaaladda hadda ay gashay ma ahan mid annaga hadda maanta aan ku farxi karno, ama qof walba oo islaam ah ama maxay ka tirsan Jaamacadda Carabta ama maxay ka mid ah Bariga Africa.
Way loogu farxi karin, mudane?
Ugu farxi karin.
Nin dictator ah oo 30 sano kursi iska haystay miyuusan Cumar Xasan Albashiir ahayn?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan annaga hadda cashir ka soo baranay guyi Carbeed ee muddadii 10kii sane hadda u dambeeyey socday iyo waxyaabihii laga dhaxlay, sida hadda maxay ahayd Ciraaq, Saddam Xuseen oo asaga 30 iyo wax la jira maxay ahayd xukumayay, wixii laga dhaxlay. Libiya, Mucamar Alkhadaafi 42 sano dalka xukumayay iyo wixii laga dhaxlay. Sidoo kale Yemen oo maxay ahayd yani asagana Cali Cabdalla Saalax uu xukumayay dhowr iyo 30 sano iyo wixii laga dhaxlay. Waxaasoo dhan haddana maxay ahayd anaga ugu sii horreynay haddana 21 sano maxay ahayd Jaal Maxamed Siyaad Barre dalka uu xukumay iyo wixii laga dhaxlay. Marka waxaanu leenahay wax lagu farxa ma ahan. Dadka waxaad moodaa inay ka fiirinayaan dhanka dictatorship keliya, macnaha xukunka oo kaligiis talisnimada keliya ka fiirinayaan, laakiin kama fiirinayaan waxa dhanka positive-ka ah. Maxaa yeelay Suudaan marka hore waxay ahayd dowlad Suudaan la yidhahdo. Haddii haddaan isbeddel imaanin oo maxay ahayd yani oo mid xasiloon ah oo siyaasad xasiloon ah oo yani bedela maamulkan, sida hadda maxay ahayd midka hadda Masar oo kale haddaan idhaahdo tusaale usoo qaadano, si dimuqraadiyad waxaa meesha ka baxay ninka la Xusni Mubaarak. Waxaa si dimuqraadiyad loo doortay Maxamed Mursi, waa la afgambiyey haddana ninkii waa shaqeynaya Mursi.
Aad umahadsantahay, waana tixgelinaya aragtidaada dabcan. Waxaad ka eegtay dhanka dimuqraadiyadda iyo dhibaatooyinka ku dhacay dalalkan guga Carbeed uu ka qarxo oo ay ka mid tahay Libiya, Yemen, Syria iyo kuwa la midka ah.
Aad iyo aad.
Haddana miyaan la fili karin in Albashiir inta meesha laga saaro hoggaan isaga ka furfuran, dadku ay rabaan, doorasho gaarsiiya, faqriga, maxaan ku idhaahdaa, caburinta iyo dhibaatooyinkii 30ka sano haystay oo axsaab la'aanta ay ka mid tahay la heli karaynin, way ugu dhegan tahay, waa loo darsanayaa madaxweyne Albashiir?
Waa mahadsan tahay, agaasime. Waxaan ugu dheganahay waxay tahay Soomaalida waxay ku mamaadaa dhimar tagay dhammaan kuma soo noqdo, taasoo macnaheeda tahay meesha haddii marba ka baxay ninkii isku hayay dalkii oo saddexdiisii maxay ahayd yani waaxood ee maxay ahayd laameed ee dowladnimo ee dalka hayay, executive-ka iyo judiciaryga iyo legislatorska, sharci dejintii, wixii oo dhan ba isku hayay, oo dalkii hogaamintiisii hayay, oo amnigii dalkii hantay, oo dalkii maxay ahayd yani kala dambeyn nin system nidaam oo muddo dhowr iyo 30 sano uu ku socdaa dalkaas uu horumar kala duwan oo dhan walba la taaban kara gaarsiiyey. Waxaan u arkaa meesha hadda cabashada macnaha mudaharaadka hadda u dambeeyay ka kacay oo hadda xilka uu ku baneeyey madaxweynaha inay ahayd rooti, laakiin waxaan ka cabsi qabaa inay bedesho dhibaatooyin ah qarax, dil, maxay ahayd yani maamul xumo, system la'aan, nidaam la'aan inay bedesho cabsi ayaan ka qabaa. Maxaa yeelay dadku waa dad iska Afrikaan waaye, aqoontii waa ku yar tahay, dadku waa iska Carab waaye, maxay ahayd yani hogaankii wixii talada way wada rabaan in conflict imaado, buuq meesha ka imaado.
Marka taa beddelkeeda taa bedelkeeda Waxaad door bidaysaa in faqriga in ka badan 45% iska ahaado, maciishadii qaali iska sii ahaato, axzaab furfuran oo siyaasad furfuran aysan jirin, maxkamadii dembiyada caalamiga ah ninkan ay dhan ka doonayso, shacabkiisa walaaca iyo cabashada ay hayaan in sideedu iska ahaado, Albashiirna 30 kale uu ku darsado. Saas miyaad ula jeedaa?
Waa mahadsan tahay, ulama jeeda sidaas. Waxaa weeye maxay ahayd horta maxkamadda adduunka waxaa raadinahaya maxay ahayd ma ahayn Albashiir shacabkiisa ma ahayn. Maxkamadda adduunka waxaa raadinaya waxaa waa dowlado dana gaara ka lahaa Suudaan oo danahooda gaarka Suudaan ka waawaa.
Xagga iska dhig.
Aan taa aan ka gudubno.
Tan cabashada shacabka.
Midaan oo cabashada shacabka, midda cabashada shacabka waxaan u arkaa wax la xallin karo oo lagu xallin karo maxay ahayd qaab wada fadhi ah, wada hadal oo qaab maxay ahayd yani Suudaaninimo lagu wada xallin karo. Maxay ahayd yani Ayaan diidahayaa in loo gudbo ama dalkii dadkii u gudbaan qaab, maxay ahayd, yani dimuqraadiyadaan rabnaa intay yidhahdaan.
Intaas Albashiir uu sii joogaya.
Oo isbedelaan rabnaa inay yidhahdaan.
Uu sii joogaya madaxweyne Albashiir miya?
Hadda joogis ma jirto, hadda waa wuu baneeyay hadda xilkii saa hadda aan aragno, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay what's next, maxaa xiga, waxa maxaa xiga ah, maxay ahayd, yani waxay tahay oo walaac iyo cabsi aan ka qabaa ah in ay bedelaan hogaamiyaal asaga kasii liita xagga maamulka, xaggii awoodeed, xaggii maxay ahayd systemkii nololeed iyo xaggii maxay ahayd yani dimuqraadiyadda laftirkeedii.
Hadda waxaa gacanta ku haya nidaamka si ku meel gaara ciidamada militaarka oo 5tii subaxnimo ee waqtiyadii aan soo dhaafnay la wareegay telefishinka iyo raadiyaha qaranka, joojiyeyna wararkii iyo barnaamijyadii ka bixi jiray. Ilaa lix sarkaal oo ka mid ah ciidamada militaarka ayaa la leeyahay mid ka mid ah suurtagala in lagu bedelo. Maxay kula tahay in ciidamada militaarku ay sameyn karaan? See looga badbaadi karaa inta iminkaa sheegtay?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa loogu badbaadi karaa hadda markaan raantii hadda Zimbabwe oo kale markaan soo qaadana, si jawi degan oo fiican ay ku dhamaatay. Haddii ay sidii qaabkaas kale ku dabaqaan oo ah maxay ahayd yani annaga waan qabanay cabashadiina waan tixgelin haddaad tihiin shacabka, ay ayaga qaraar soo saaraan oo ah si ku meel gaar maxay ahayd yani annaga tala dalka sii hayna, waxaan gelinaynaa doorasho muddo intaas leeg, maxay ahayd hana loo soo diyaar garoobo doorasho hadday yidhahdaan oo ayaga dalka saas gacanta kusii hayaan, xoogaa rajaa muuqanaysa. Laakiin haddii saas aysan dhihin oo Bashiir intay ka saaraan meeshii oo maxay ahayd yani uu imaado Ismaaciil kale oo Bashiir same same Bashiir, dadkan gacdoonkan uu sii socdo, waxaa imaanaya marka in maxay ahayd yani dadkii ay hubka qaataan, buuqi sii socdo, fawda sii socoto, mucaarad ka faa'iidaystaan, dowladihii danaha gaarka leh ka faa'iidaystaan, kuwii qaska iyo dhibaatada ku hayay Suudaan ka faa'iidaystaan, buuqa uu sii bato, sii ballaarto. Marka dambena maxay ahayd meeshii ay tageen dowladihii ayaga la midka ahay sidii Libiya iyo Syria iyo meelihii tageen inay tagaan cabsi ah maxay ahayd Yemen cabsi ah.
Waxaan Ilahay ka rajeynaynaa in sidaas aysan noqonin. Dabcan kiiskan mar haddii xilkii uu baneeyey, uu aqbalay Albashiir inuu ka dego talada dalka, kiiskii maxkamadda dambiyada caalamiga ah talow ma laga yaabaa markan in fursad ay helaan, maadaama xasaanadii madaxtinimada uu ka baxo, uu yahay madaxweynihii hore dalka Suudaan?
Aad baa u mahadsan tahay, waa sax. Taa waxay ku xiran tahay shacabka reer Suudaan. Shacabka reer Suudaan hadday tixgeliyaan, xurmeeyaan, qadariyaan ninka odaga oo muddada soo shaqeynaya madaxweynahoodii ahaa, ay tixgeliyaan oo sida Mubaarag oo kale, maxay Mubaarag laftirkiisa in la dacweeyo, maxkamadii gudihii localkii maxay laga dacweeyey, waa la saaray maxkamad, markii dambena cafisaa loo fidiyey oo waxaa u fidiyey maxkamadda ciidamada qalabka siday iyo maxay shacabkii iyo siyaasiyiintoodii dalka ayaa waxay isla gartay in ninka maxay nin oday u da' yahay faraha laga qaado. Hadday ayaga isla gartaan maxay yani iyo qolada imaan doonta hadda bedeli doonta, hadday isla gartaan in madaxweynahoodii maxay xilka baneeyey, xurmadiisii iyo karaamadiisii iyo xasaanadiisii, maadaama xilka uu baneeyey maxay aan lagu sii xadgudbin oo maxay yani ayaga gartaan, waxaan qabaa anigu cid qasbi karta inaysan jirin maxkamadda geen karta.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadalkaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxye oo keligiis duul lagu naanayso, aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda iyo arrimaha ammaanka ayuu ahaa. Barnaamijka ayuu marti ugu ahaa.